Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waan sii kaweedan leh. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Muuqaalka muuqaal ka horeeyey isla hadda ayuu ahaa oo aan duubay oo laptopkayga isla aniga ka dhex qadeeyey. Hadduusan gadaal damba dhib ka keeni doonin, biyaha ku daatay sharaab ah oo sokor iyo waxle weli dhegdheg yaraan ka dareemayaa. Adi hadduu gadaal wax ka keenana mid cusub ay noqonaya, hadduusan ka keeninna waa kusii shaqaynaynaa. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa reactionkii anigoo bixinaya oo markaa bilaabay laptopkayga uu ka dhex qadeeyey Alfanaan Socdaal. Heesta magaceedana wuxuu ugu magac daray, sida isaga uu noo sheegay, Shiina Taj. Inoo bilaabo.
Ii wad sheekada, haye.
King Socdaal see rabtaa in the beat shalalalalalalalala.
Beatka waxaa iskale ninka la yidhaahdo See Rabtaa oo aad ku barateen dhowr heesood inuu u sameeyey Sharma Boy. Halkan waxaa uga jeedaa erayada iyo laxanka CK. Hadduusan aniga iga wadin erayada iyo laxanka, wuxuu ugu soo qoray CK. Muuqaalka gadaalaa idinkaga sheegaa heesta aan dhamaysano.
Ii wad sheekada, haye.
Igude fanka igude, igude fanka igude.
Maanta wuxuu soo watay mid markay garab istaagto uu qarsoomayaba, habar yar camal uu noqonaa, habar yar.
Anigoo ii baahiye igude, wir ii celishuba.
Waaba ka yaaban yihiin kuwa gadaal taagan, kuwa gadaal taagan mida xitaa gacmaha isqabsatay. Wiilka u ciyaara, maxaa idinka qaldan?
Ku dhashay igude fanka.
Ah. Mm-mm. Waa caytay, waa caytay. Muxuu yidhi? Ani erayaa ma jecli, eraygaa ma jecli run ahaantii. Hadda ka horna waa sheegay oo waa soo fariistay. Waxaan arkayay dhalinyarada in normal looga dhigayo in laisdhaho. Qofka bini-aadamka hadduu xanaaqo erayadan oo kale wuu isticmaalaa, laakiin waxaan la yaab ila noqotay gebi ahaanba in ayadoo la rabo in la kaftamo, dad life ayagoo isla saaran shuubaa ku dhishay isdhahayo, iyo dad caadi ayagoo bulshada ku dhex jiro shuubaa ku dhasha dhahayo. Opinionkayga markaan ka hadlo, aniga horena waa u sheegay, wax iqanciye maaha in dhalinyarada normal looga dhigana, uma arko wax fiican. Stillna waa ku taaganahay oo waxaan leeyahay aniga ma jecli in anoo halkan fadhiyo aan dhaho shuubaa ku dhashay. Hooyo shuubo inaan ku tilmaamo, shuubo macnaheeda waa naag sharmuuto oo kale ah. Inaan hooyo ku tilmaamo qof shuubo ah ayaa ku dhashay oo dhaq ah oo kale, welibana bulshada intaan soo dhexgalo sidaan oo kale, dhalinyaradana aan uga dhigo wax normala inay isdhahaan ama aan kusoo heeso, taas aniga fikradeeda maaha, ma jecli.
Ii wad sheekada, haye.
Igude, igude fanka igude, anigoo ii baahiye igude, wir ii celishuubaa ku dhashay.
No, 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 totally ma taageerin. Shuubaa ku dhashay aniga ma taageerin. Ma taageerin. Qofkii reer magaal ah isagoo bulsho ku dhex jiro ama caan ah ama ciyaalka xaafadda ah, intuu bulsho soo dhex fadhiisto hooyo ma caynayo, ma dhahayo shuubaa ku dhashay oo kale. Normal lama noqonayso. Still dhalinyarada waa uga digayaa ereygaas inay normal ka dhigtaan.
Waxani waa qoraal sawkan socdaal aaway sargaal, dad baa igula dagaal oo ila raba gadaal la dhac gantaal ha noqdan.
Aaway sarkaalkii? Dad baa, muxuu dhahay, dagaal igu ah la dhac gantaal.
Tigtaal war yaa amar yaa waay qamar, waa aniga ciyaal Xamar.
Waryaa amar yaa waay qamar, waa aniga, muxuu dhahay, waa aniga ciyaal Xamar. Horta Socdaalo, waxaa kuu hayaa, you are on trending, waa trending garaynaysaa. Hees baa soo baxday, heestan way trending garaynaysaa. Wadan hebel waxay uga jirtaa qeybahaas. Filim baa soo baxay, Netflixka wuu trend garaynayaa, wuxuu uga jiraa wadankaas kow, laba, saddex. Ma maqlno kaalinta koowaad, labaad, saddexaad. Ninkan wuu trending garaynayaa. Wixii hadda heese soo qaaday, been idinma sheegayay, markii la dhaho hadalhaynta isagaa ka badan.
Ciyaal barmuudo yaa soo cabay isbarmuuto ama furlaato gabadhumaa sharmuuto ha ku dilin kashawiito.
Gabadhu maaha sharmuuta ku dilinka shuwito ah.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Yow, idhegeyso Socdaal, mar kale waxaan ku leeyahay heestaada hore maqaayadaadan ka dhex qadaynaa aaday u macaaneed, aaday u macaaneed, funny ayayna ahayd. Muusiga laba u kala baxaa, mid madadaalo iyo mid murti. Kan waa entertainment. Heesta horena dad fara badanaa ka helay. TikToka way ka qaraxday, YouTube way ka qaraxday, Facebook way ka qaraxday, dadka afafkooda ka qaraxday xitaa. Laakiin sharmuuto iyo shuubaa ku dhashay kama helin. Haddaa adi samaysatana kookadan kama helin.
Haddii lagu sameeyena kama helin.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Yaa soo raaca kushineeto oo soo qaada shamiito? Hadalkaygu maaha shineemo, haw maaleemo samiito, bahalku waa kashiito. Caali caali, waxaad tahay caruur, waxaad ka liidataa nyaanyuur ciyaar TikTok.
Yaanyuurta codkeedana waa lagu jiray.
Gurigood waxay ku dhaheen yur yur yur.
Anyway.
Ii wad sheekada, haye.
Heestan kuma sii dheeraanayo, reactionkeeda xitaa ma sii dhammaystiranayo. Laba siyaabood. Siyaabada koowaad, heestan waxaa ku jirto hooyo la caynayo. Isaga iyo fanaan kaloo hadda soo qaadi doonaba, haddii la idinka dhigaayo ama aad u malaysaan shuuwaa ku dhashay in ay wax fiican tahay, fanaanka isku dayi doono inuu ereygaas hees ka soo dhigo, intaa u fadhiya waa ku dheganahay.
You don't know now.
Dhalinyaradana waxaa u sheegayaa bulshada dhexdeeda, live Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, whatever aad tahay, in intaad soo fadhiisato hooyo aad tiraahdo shuubaa ku dhashay ma qurux badno. Ta labaad, heestan qofka kugu qoran CK magaca iyo waraysigii aad dhehaysay CK baa sameeyey. Haddii aniga aad iga wado, walaalow, tan aad hooyo ku caysay aad samaysatay intaad isii lahayd, waxay ahayd inaad isiiso tii hore aad lahayd maqaayadaada ka dhex qadaynaa oo funny ahayd, qosalna ahayd, dadkana ay ka heleen. Taasay ahayd inaad igu sharafto. Oo haddaad ila soo jeclaataad igu sharafta aad tiri CK baa sameeyey oo waxa adiga aad samaysatay anigu sharfaysid, waxay ahayd heestaadii hore inaad igu sharafto.
You don't know now.
Heestaadii hore waa eshidneed, waa kala kacsaneed. Taasay ahayd inaa igu cimaamadid aad dhahday CK ii sameeyey. Tan maano waaye, shuubaa ku dhashaa kusoo darsatay, hooyo la caynaayo ha igu cimaamadin, brother, meelahaas gey. Heestaadii horena dad fara badanaa reaction ka bixiyey. Waxaa ku jiray dadka reaction ka bixinayo adig ku dhiirigeliyey. Hadda laakiin waxaan kugu dhiirigelinaynin, heestan waxaa ku jirta hooyo inaa caynaysid. Dhiiqayaa lugaha lagu gelin, madadaaladaada iska wado. Heesaha soo qaadi doonto oo tii hore la mid ahayd way kuu kacayaan. Reaction allaala reactionkaa kaa bixinayaan sida kii hore aan kugu taageeray aan kugu taageera. Dad fara badan waxaa jiray reaction ninkaa markay ka bixinayeen ku jeesjeesayay. Aniga markaa reaction ka bixinayay hore u socaan dhahay, heesuhu waa labo, madadaalo iyo murti. Tanna waa madadaaladii iyo qosalkii. Waxaan kaloo halkan digniin uga dirayaa dad waxaan arkayay, Soomaalida horta waa hayaraac intooda badan. Hayaraac haddaa maqashid, aniga maanta haddii aan indhaha soo kala qalloociyo, saas iraadon, TikTok iska soo duubo, 900 oo qof ay ugu daysanayaan, 900 oo qof ay ugu daysanayaan. Waxaan arkayay TikToka gabdho badan oo indhaha intay kala qalloociyeen backgroundka ka daartay wiilkan heestiisa. Waa wax aad iyo aad u fool xumo badan. Qof maskiin ah oo walaalkiin ee u kala kacday, hadalhayntiisu badan tahay, noocuu doonaba wuxuu rabaa ku samaystee.
You don't know now.
Aad maado iyo qosol ka dhigataan idinkoo heestiisa iska soo duubaya, aa indhaha kala qalloocisaan. That was bullshit.
You don't know now.
Caddaanka waxaa arkaysaa qof cilaaj ah, totally xanuunsan, ayaa wuxuu iska jeclaanayaa durbaan inuu intuu soo qaado bahal isaga garaaca uu iska dhaho. Gaalada waxay sameynayaan tiyaatara la soo saaraa, qofka xanuunsanaa la keenaa oo gurbaanka garaacaya, jejeje iska siinaya, dadka dhan u kacaya, u sacbinaya, dhiirgelina loo sameynaya.
You don't know now.
Idinkana hadda waxaad taagan tihiin wiil walaalkiin oo maskiina oo idinka qoslinaya, maruu qaabo wax u jilaya idinkaga qosliyo, TikTok heese isaga soo duubo iyo maruu heese funny idin keeno, in abuurista Ilaahay isaga uu leeyahay aad ku caysaan idinkoo heestiisa iska soo duubaya. War maydan xishoonayn? Aawa xishoodka?